Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ugu dhumay madaxtooyada unbuu soo qaatay, kii unbuu akhrinayaa, kii unbaa waxaan leenahay war ka joog, kan waa kii shalay Mariina adna ku geeyey, waddankana khatarta geliye waaye, ka joog. Mucaaradkii 2023-da madaxweynaha hadda jooga oo xukunka hay unbaa ka maqan, intii kale waa joogaan. Hadda meesha joogana tiim qoriga qaatay maaha. Duqa hadda meesha fadhiya asagaa qoriga qaatay. Marka annaga hadda qori uma qaadanayna, waxaan leenahay madaxweyne, taladii dadka ka dhexaysay un dhulka soo dhig, waktigaadana qaado. Dabcan sidaad la socoteen, maalmahan shir ayaa u socday nimanka odayaasha murashaxiinta ah iyo xildhibaanada labada gole ee ka soo horjeeda xukuumadda iyo qaabka hadda ay wax u waddo. Dabcan warkaasu loo fadhiyey iyo taladii maalmaha ay u fadhiyeen odayaasha waxaa laga soo saari doonaa warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasna habeen dambe ayuu soo bixi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxba idinkuma seegana meesha waxa ka socday. Waxay ahayd dee sanadkii afaraad ayay ku jirtaa xukuumadda, ilaa haddana hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay ma jiro. Waxaad og tihiin dastuurkii dalkan lagu heshiiyey in qolo gaara ay iska furatay oo madaxweynaha hormuud ka ahaa, asagoon raalli la iskaga ahayn. Qalalaasihii buuqa ka dhacay waad ogtihiin, guddi aan loo dhammayn in la iska soo qortay, asaga qudhiisa aanan heshiis lagu ahayn, isteedyada qaar inay waddanka ka maqan yihiin, kuwii isla joogay in lagu qasbay inay hal xisbi wada noqdaan. Marka waxaa laga hadlaya waxay tahay, dabcan madaxweynaha cid ku haysata bilooyinka ama maalmaha yaroo u haray ma jirtee, hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay maadaama sanadkii afaraad lagu jiro in ay caddaato dalka dhinaca u socdo waayo ujeedka halkan la iskugu yimid. Duulaan gaar ah iyo cid gaar ah oo duulaan lagu yahay ma jirto. Sidii caadadaba ahaan jirtay markii la soo gaaray xiliyadan, dee dalka ma rabno in hubanti la'aan siyaasadeed inay ku dhacdo oo meel mugdi ah aan ku soo dhacno. Qori isu dhiibkii lagu socday ayaan rabnaa duqa Xasan Sheekh inuu ku soo celiyo waddanka. Waa intaas ujeedka dhanoo la iskugu yimid. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dabcan waa nin oday oo haddee waddankan soo hogaamiyey. Su-aashaas horta waxaa fiicnaan lahayd in asaga la weydiiyo, inta isku talada ahaa tashanaysa. Haddii asaga uu rabo in ma garanaysa uu tiimkan wax laleeyahayna, asagaa laga rabaa inuu imaado, dadkiisa uu dhexda ka raaco. Haddii uu u arko inuu haddee keligiis guulaysan karana, haddee aniga ma rabo inaan asaga u hadlo. Marka su-aasha aad ani i weydiinayso ad leedahay Maxaa Cabdullahi Farmaajo meesha muxuu kaga maqan yahay, asaga weydii. Annagu mucaaradana aragtideena waa caddahay. Waddankaanaan rabnaa inaan badbaadino, dastuurkaanaan rabnaa in sidiisi lagu soo celiyo, dadka Soomaaliyeedaan rabnaa in laisu baadi goobo. Haddii duqaas hadda dooxuu iska joogaa, waxaa laga yaabaa mataqaana ii sheega waxaan adiga kuu muuqanaynin asaga inay u muuqdaan.